Barakaatu daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan. Waar subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah:
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shir ay isugu yimaadeen urur goboleedka IGAD oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah: wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa sidii loo sameyn lahaa ciidan ilaaliya xeebaha dalka oo booliiska Soomaaliyeed ka mid ah.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo haweenka gobolka Banaadir ayaa ka hadleen kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalkeena ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexena howlgal ballaaran ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi ay ku dileen horjooge ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ayay ka warbixiyeen sida howlgalkaasi ay markaa halkaa ugu sameeyeen.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, balse warkii oo kooban iyo weliba Cabdiqaadir Cali Axmed.
Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasaaradda dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka ayaa kulan la qaatay haweenka gobolka Banaadir, kaas oo lagu arrinsanayay doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dib u eegista dastuurka dalka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa haweenka gobolka Banaadir u qabtay kulan lagu arrinsanaya arrimaha dastuurka, cutubyada dib u eegista lagu sameeyey ee saxiitaankiisaba. Kulanka ayaa ugu horreyn haweenka loo sharxay doorarka ay ka qaadan karaan dastuurka iyo marxaladii uu soo maray, sidoo kale kaalintii haweenka ay kaga aadan arrimaha dastuurka iyo weliba siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Muumane Sheekh Cumar oo kulanka furtay ayaa haweenka ku dhiirigelisay inay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka dalka. Dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay madaxda guddiyada haweenka labada aqal ee baarlamaanka iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka oo taabtay dhammaantood muhiimadda kulankan oo u leeyahay haweenka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa sheegay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed u midoobaan siyaasadda dalka iyo ka qaybgalkooda. Ugu dambeyntiina Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gabagabadii kulanka ka sheegay in wasaaraddu ay door weyn ka qaadan doonto caawinta haweenka dhinac kasta kaga aadan arrimaha dastuurka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale deeq gaarsiiyey dadkii ay ku dhibaateeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryoole ee gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tegay degmada Qoryoole ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi toddobaadkii lasoo dhaafay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay magaaladaasi ka geysteen duqeymo, iyadoo halkaasi dad madaafiic ku garaacay shacab oon waxba aan galabsan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu deeqmo kala duwan gaarsiinaya gobolkaasi, waxaana uu sheegay in uu qayb ka qaadan doono sidii dib loogu soo celin lahaa waxyaabaha aasaasiga ah bulshada, sidoo kalena ay caawin doonaan carruurtii ay hooyooyinkeeda ku geeriyeen falalkaasi arxandarada ah. Degmada Qoryooley ayaa dhowaan waxaa ciidamada xoogga dalka ee jab xooga ku gaarsiiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo isku dayda in ay weerar kusoo qaado. Ugu dambeyntiina dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in deymaha ama duqeymaha dhanka cirkaha ee laga soo tuuray dhinaca saliidda warshadahaasi ee dalkaasi Sacuudiga ay kaga yimaadeen dhanka waqooyi baaritaan ay sameeyeen siday ku ogaadeen, isagoo muujinaya burbur hubka la sheegay in loo adeegsaday. Waxaana shir jaraa'id uu qabtay Arbacadii shalay afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhiga ayaa sheegay inaysan jirin qasab weerarka uga soo qaadi karaan Yemen, sidoo ay sheegtay fallaagada Xutiyiinta Iiraan. Cornel Turka Almaliki wuxuu sheegay in qaybo ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gantaalaha ay siiyeen, islamarkaana ay tahay wax aan la dafiri karin siday cadeymuhu muujinayaan. Almaliki wuxuu sheegay in 7 iyo ama 80 iyo dhowr drones iyo 7 gantaal laga soo saaray ay ku jiraan, waxaana ugu yaraan Sheegay in laga helay Iiraan Delta Warning oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in gantaalaha lasoo bandhigay oo aan lahayn wax muuqda matron diyaarad oo ku dheganaa, waxaana loo malaynayay gantaal riddo dheer oo dhanka dhulka laga soo tuuray. Almaaliki ayaa sidoo kale sheegay in gantaalaha ay leeyihiin masaafo dhan 700 oo kilomitir ama 435 mayl, taasoo la micno ah in laga soo duqeyn karin gudaha dalkaasi Yemen. Daawadayaal, warkii koobnaa ee aad ku daawateen barnaamijka Saakii Dunida intaas ay kusoo gabagabaynaa. Aan dib idinkugu celiyay qeybaha ka haray barnaamijka iyo wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo weliba.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Shacab oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkeen ayaanu markan si toosa u gudagalaynaa. Leyla Cadceed Cusmaan oo barnaamijka ila daadihinaysa aan weydiiyo qodobka ugu horeeya. Leylo.
Waa tahay Ibraahim, halkaasi Jabuuti ayaynu qabanaynaaye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalluucow, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka urur goboleedka IGAD uga qabsoomay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, laguna soo gabagabeeyey halkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii shirkaasi kasoo baxay, isagoo u waramay waryaheena Makaa'il Rashiid Bare.
Qiimo weyna iigu fadhisaa in aan maanta imaado Jabuuti sanado badan kadib. Runtii waxaan halkan Jabuuti igu dambeysay waqti hore. Waxaan ahaa raggii halkan sideetameeyadii aas-aaska u dhigay ururkan maanta Geeska Afrika ka muuqdo, IGAD la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ka qayb galay shirkii lagu dhisahayey dowladda Soomaaliyeed. Marka waagaasna waabay ahayd, maantana waa bay tahay. Muddo ay ugu dambeysay xilligii Sheekh Shariif, waa meeshuu Sheekh Shariif madaxweynenimada ku noqday bay ahayd oo UN aan u shaqaynayay beriga. Waxaa ii muuqda isbedel weyn Jabuuti inuu ku dhacay. Waxaan xusuustaa iyadoo laleeyahay meelaha meeshan haddaan joogno guudka, meelaha kalena kaartee kaartee. Maanta waxaan arkaa inay isbedeshay oo ay leedahay waddooyin waaweyn, dhismooyin cusub. Runtii waa hambalyo weyn, waa in nin kastoo Soomaaliya wuxuu ku farxi karo weyn. Marka waxay ii tahay nagu sharaf inaan Jabuuti imaado. Buugaan qorahayna waa igu jirtaa taariikhdaas, insha Allah waa ku dari doonaa iyadana.
Mudane wasiir, arrimaha inta badan la isweydiinaya waxaa ka mid ah horumar bay Soomaaliya ka samaysay dhinaca maaliyadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda wasiir ku-xigeen ka tahay. Arrimaha horumarka ee la taaban karo maanta shacabka Soomaaliyeed aad is leedahay way ku farxi karaan ama way ku garan karaan in dowladnimadoodii iyo nidaamkii uu soo noqday, maxaa ka mid?
Runtii dowladdan maanta oo aan ka tirsanahay 2017kii dhalatay, runtii wax weyn ayay ku soo kordhisay horumarinta dalka, gaar ahaan xagga maaliyadda oo aan wasiir ku-xigeenka ka ahay. Waxa weeye nidaamkii shaqo oo meesha jiray ayaa wax badan iska bedelay, sida qaabka maamulka maaliyadda oo isagoo dhan aanu ka wada dhignay qaab electronic digital ah, dakhliga soo gala dalkana sidoo kale digital inuu yahay, oo maantay maalinta subaxdii wixii lacag soo gala waxaa isla markii laga heli karaa cid walba u baahata inay ogaato meesha uu marayo dakhliga dalka iyo kharashka uu dalka galay. Daqiiqad keliya ayuu ku ogaan karaa, oo waxa weeye waxoo dhan internet ayaa loo isticmaalo, digital ayaa laga dhigay. Sidoo kale waxaa iyaduna ku soo kordhinay in canshuurta dalka laga qaado aanan naqan gacmo isdhaafdhaafa oo Lacag caddaan ah in la qaado. Lacagtu waa la qaadaa, laakiin waxaa lagu qaadaa electronic systemka lagu qaadaa, waxayna ku dhacdaa xisaabaadka ay wasaaraddu maaliyadda leedahay ee bankiga dhexe. Marka isbeddel weyn ayaa labadan sano ku dhacay maamulidda maaliyadda dalka, waana runtii horumar weyn. Waxaan rajaynayaa in aynu markan Soomaaliya inay soo gaarto heer ee dowlado kale oo Afrikaana ka horeyso xagga maamulka maaliyadda.
Dhinaca wasiir, ciidamada oo kale waxaa ka dhex jiray arrimo mudmadow fara badan. Wasaaraddiinu door intee lag ee ka qaadatay in askari walba uu helo mushaaradiisa ama guud ahaanba shaqaalaha dowladda?
Runtii waxyaabaha sida saxdaa lagu keenay waxaa ka mid a maamulka ciidamada, mushaaraadkooda iyo dhaqaalahooda. Maxaa yeele dad badan baa shaki iyo wax ka qabay. Waxaa loo sameeyey in la habeeyo oo aynu sameyno askariga number inuu leeyahay, ID inuu leeyahay, xisaab inuu leeyahay. Askari walba ee maanta dalka u shaqeeya ee rasmiyan ka tirsan ciidanka dalka, nooc kasta uu ahaado, xoogga dalka ilaa iyo nabad sugidda ilaa iyo booliiska ilaa iyo ciidanka xabsiyada, intaba waxay leeyihiin number, waxay leeyihiin ID u gaara askari walba. Askari walbana wuxuu leeyahay xisaabtiisa, lacagtiisa si toosa ay bish ugu dhacdo. Waana meelaha ay dowladda Soomaaliyeed mudnaanta koowaad ay siisay, waxa weeye waa difaaca dalka. Marka waxaan u malaynayaa maanta inaanu ku faani karno in ciidankeenu tiro kooban yahay, mar walbana waa kordhayaa, waa sii kordhayaa. Ciidanku ma mid keliya ma aha, meel taagan ma aha. Intaasna registrationka iyo xisaab furidda iyo waa socotaa. Marka waxaanu filaynaa in dhowaan Soomaaliya ay tusaale u noqoto ciidamada Geeska Afrika sida loo maamulo.
Mudan wasiir, isku xirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhinaca maaliyadda hawl intee lag aad ka qabatay?
Runtii waa arrin weyn oo hadda dowlad goboleedyada iyagaa ismaamula. Waxaase dhowaan aynu gaaraynaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe miisaaniyaddooda hal meel laga soo saaro, kharashka iyo dakhliga laga wada arko. Marka arrintaadu waa process socda. Sababtu waxay tahay systemka aynu qaadano oo federaalka ah ayaanan weli si fiican u deganayn. Marka wuxuu la soconayaa waa systemkaas, federal systemkaasana lagu wadaya. Dowlad goboleed kastaba ayadaa maamulkeeda u madax bannaan, hase yeeshee inta dowladda dhexe ay leedahay ayaa ku jiraysa. Dhammaanna waddanku waa isu xirmi doonaa insha Allahu dhowaan. Shirar badanna waa laga galay arrintaas, waana la isku afkartay.
Mudan wasiir, waxaa jirta ilo dhaqaale kale oo maamul goboleedyada ay leeyihiin qaarkood. Ilahaas dhaqaale ma jiraan wax dowladda Soomaaliya ka soo gaara?
Sidaad ogtahay, waddanku waa mid federal. Marka la leeyahay macnaheedu maaha inuu kala gogo'ay. Waxa weeye dakhliga qaarkii waxaa si gaara u lahaanaya dowlad goboleedyada, iyagaa ismaamulaya, iyagaa soconayo. Waxyaabihii ay dowladda dhexe uga baahdaanna waa helayaan, laakiin ma aha dakhliga soo gala oo dhan in ay dowlad goboleedyadu iyagu qaadanayaan ama dowladda dhexe ay ka soo qaadayso dakhligooda. Waxaa jira system ama nidaam dakhliga lagu kala qaybiyo. Insha Allah isagana dhowaan inuu hirgalan jecelna.
Dowladihii hore waad la soo shaqaysay, muddana waxaad ka soo qayb qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dowladihii hore waxaa lagu eedeyn jiray arrimo la xiriira musuqmaasuq iyo hay'ado kale oo kontaroola Soomaaliya oo ku sheegi jiray in dowladahaas ay lacag lunsadeen. Maxaad samayseen iminka? Dowladdiisa maxay ugu duwan tahay dowladihii hore?
Dhammaanteed maanta nin lacag caddaana gacanta ku qabtaba male. Haddii la yidhaahdo ama laaluush u qaatay ama canshuur buu la tegay, ma dhici karto. Waxa weeye waa electronic system weeye. Qofka lacagta bixinayan wuxuu ku bixiyaa electronic system, computerized weeye, computerkuu ka qaadan. Qofkii dakhli kharashkii marka la bixinayana Waxaa lagu bixiyaa systemkaasaa lagu bixiyaa. Marka meel ay soo geli kartaba wax la yidhaahdo musuq maasuq ma jira. Dee qof u bareeray inuu waxoo dhanba inta ka tago si tuugnimo oo dhac ah uu sameeyo waa gooni, laakiin systemka maanta wasaaraddu ay leedahay system wax lagu taaban karo maaha aslanba, ama dakhli ha ahaado lagu qaado ama kharash lagu bixiyo.
Mudan wasiir, Soomaaliya muddo waxay ahayd lacag la'aan. Lacagtii shilinkii Soomaaliga kunka shilin baa u dambeeyay, isagina iminka lamaba isticmaalo. Dalkii wuxuu gacanta u galay isticmaalka qaab elektroniga, maadaama aanay jirin ilaa iyo iminka lacagtii dadku isticmaalayaan. Maxaa iminka idiin socda oo arrimo la xiriira dhinaca lacag Soomaaliga soo sameynteedii ood shacabka Soomaaliyeed u sheegaysa?
Runtii sanadkii 2013 ayaa waxaanu bilownay barnaamijkan SMP-ga la yidhaahdo. Wuu socdaa, waa barnaamij aada u culus. Dowladdanna intii tabarteeda ay ku dadaashay in mashruucaas uu fulo. Waa mashruuca ay Soomaaliya ku raadinayso in deynta looga cafiyo, in baananka bankaga dhexe ay ku dhisto, in ay samaysato lacag intaba. Marka tallaabo tallaab baan ugu soconnay, haddana wuxuu taagan yahay qaybihii ugu dambeeyey mashruucaas SMP-ga la yidhaahdo aynu ku fulinayno. Marka waxaanu rajaynaynaa markii mashruucanu uu naga soo gabagaboobo in lacag daabicidda loo wareegi doono insha Allahu tacaala.
Mudan wasiir, markaan usoo noqono Jabuuti oo kale, waxay horumar ka sameeyeen dhinacyo kala duwan oo aada u fara badan, waxayna ka faa'iidaysteen meesha ay kaga yaalaan dunida oo ah geeska Afrika. Aad baad ugu kuur gashay dhaqaalaha isbeddelka iyo horumarka socda. Maxaad is leedahay dowladdeenu lagu dayan kartaa?
Waxaa runtii Jabuuti waxay nasiib ku heshay in ay dowlad degan oo nabad ah oo hoggaan fiican leh ismaamulaysa ay noqotay. Waan ugu duceynaynaa dariiqa inuu Ilaahay u fududay sidaan ay ku socoto. Waxyaabo fara badan oo dee Soomaaliya ay ku horreysay oo ku socoto Geeska Afrika tusaale uga ahaan lahayd ayaa baaba'ay. Marka Jabuuti waxay Soomaaliya ku leedahay abaal weyn inay dejiso, inay ciidamo soo siiso, in nabadgelyadii iyo kala shaqayso intaba. Wax badan ayaanu kaga dayan karnaa dhaqaalaha dhinaciisa, sida dhismaha dekadaha. Runtii dekado badanaan ku arkay oo tanay muddadan ka maqnaa ay dhiseen, waa wax lagu dayan karo. Nabadgelyada looga dayan karaa, maamul wadaagga looga dayan karaa, hogaaminta wanaagsana looga dayan karaa. Marka waa waddan socday in lagu daydano habboon, Soomaaliyana ay ku dayato ay u baahanta. Waa waddan walaal ah, abaal badanna aan uga hayno sida ay Soomaaliya u garab istaageen.
Ma jiraa, mudan wasiir, wax xiriir ood leedihiin wasaaradda maaliyadda ee Jabuuti, haddii ay noqon lahayd tababaro ama arrimo kale oo la xiriira iskaashiga dhinaca maaliyadda?
Ilaa hadda sidaa uma buurna, laakiin sistamka ayagu Jabuuti haysato iyo sistamkaan inagu haysana xoogaa kala duwan. Halkan waxaa ka samaysan laba wasaaradood oo maaliyadeed. Mid waa budgetka yidhaahdaan oo midda kharashka keliya bixisa, midna waa revenue, waa dakhliga. Inagu halay isku tahay. Marka meelahaasaan ku kala duduwannahay oo aan rajaynayo in markay Soomaaliya si fiican u degto ay wax badan ka faa'iidaysan karto.
Shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa si dowladdii, maadaama dadaal badan aad wadaan, shacabkana looga baahan yahay inay doorkooda soo buuxiyaan? Muxuu yahay, mudan wasiir, waxa aad shacabka Soomaaliyeed u sheegayso?
Runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Soomaaliya dowlad waa leedahay, adduunkana waa laga ictiraafsan yahay dowladda, laakiin dowlad ma aha madaxweyne iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare keliya ma ahe, iyo wasiire iyo baarlamaan. Dowlad waa shacbiga. Shacbiga waxaan u soo jeedinahay waxay tahay in la iska iloobo dagaal. Waxaan soo marnay dagaal sokeeye. Marka in la iloobo arrintaa oo loo soo jeesto dowladnimadii. Dowlad waa shacab. Shacabku hadduusan dowladda garab gelin, Dowlad lama helaayo, dowladdu waa shacabka. Shacabkaa laga rabaa inuu dowladdooda barbar istaago, dowladdooda tilmaamo, waxay uga baahan yihiin si nabadgelya ugu sheegtaan, waxa ay ku kordhinayaanna ay ku kordhiyaan. Shacab la'aan, shacabka hadduusan dowladda garab istaagin, weligeed dowladda lama sugaayo. Inta qabiil la isku hadlaynahayan dowladnimo dhismi mayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inay u soo jeestaan dowladnimadooda. Waa shacab nool oo adduunka laga yaqaan, meesha ay tagaan wax ka qaban kara.
Waxau ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo ka warbixinayay shirkii urur goboleedka IGAD ee ka dhacay dalka Jabuuti iyo weliba wasaaradda maaliyadda iyo horumarada ay ku tillaabsatay. Haatana Ibraahim Faransa.
Waa mahadsantahay Leyloy. Markana wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa sidii loo sameyn lahaa ciidan ilaaliya xeebaha dalka oo markaasi ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ka qayb galay aqoon isweydaarsigaasi ayaa rajooyin ballaaran ka muujiyey in markaa ay si wanaagsan uga soo faa'iidaysteen waxyaabihii markaa tababarkaasi ay ku soo qaateen. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa si rasmi usoo xiray aqoon isweydaarsigaasi, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaa looga arrinsanayay aqoon isweydaarsigaasi.
Muddo 3 beri ayaan mataqaanaa joognay xaruntan oo seminaar ka dhacayay oo looga hadlayay maritimeka police forcega Soomaaliya sida lagu dhisi lahaa, ayna mataqaanaa awood u lahaan lahaayeen in la dhiso maritime awood leh oo booliiska Soomaaliya ah. Waxaa mataqaanaa shirkan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in mataqaanaa loo baahan yahay ay tahay saacaddan la joogo in badda Soomaaliya aanu mataqaanaa annagoo mataqaanaa ka soconay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya inaanu control buuxa laga yeesho oo wada shaqayn dhab ay ka wada dhacdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, ayadoo kuwana way haystaan dowlad goboleedyada, kuwana ma haystaan. In kuwa aan haysanna loo tayeeyo ciidankooda, loo asaaso, kuwa haystana waxyaalaha ay u baahan yihiin laga tayeeyo. Shirkan shirarka noogu xogi doona ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waxaana rajeynaya insha Allah inaanu mataqaanaa kuwa aan haysanna loo samayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaa naloo soo xiray shir oo ka socday muddo 2 cisho ah xarunta VIP da ee garoonka Aadan Cadde, shirkaas oo ku saabsanaa guddi howleedka laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed ee heer federaal iyo ilaa heer gobol. Ujeeddada guud ee shirka waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda amniga, waxaana shirka noo furay oo haddana noo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo runtii muddo fara badan iyo wakhti fara badan iyo juhdi fara badan soo geliyey in ay ku kulmaan xubnaha ka socda heer gobol iyo heer federaal. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay shirka waxaa looga dooday arrimo muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, maadaama halista ugu badan ee haddeertan dalkeenna uu wajahayo ay ahayd halista berriga ah, haddana waxaa jirta in halis kale oo dhanka badda ah ay soo wajaheen ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan, haddii ay tahay mid burcadbadeednimo, haddii ay tahay mid qusaysa dhanka argagixisada, haddii ay tahay arrinta qusaysa dhanka tahriibinta sharci darrada ah iyo la dagaalanka mukhaadaraadka sharci darrada ah, iyo annagoo fiirinayna weliba kalluumaysiga sharci darrada ah oo aad iyo aad ugu soo laalaabtay xeebaha Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya waxay noo tahay annaga meel istraatiiji ah oo aan ka fiirinayno dhinacyo fara badan, ka ciidan ahaan, ka istraatiijiyad ahaan. Annaga ciidankeenna laanta ilaalada xeebaha booliiska wuxuu ku soo bilowday marxalad aad iyo aad u hooseysa, maantana wuxuu marayaa marxalad ay ku tashan karaan dalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in si aan u abuurno networking ama xiriir Heer gobol ilaa heer federaal ah ay dadkii ay xiriir sameeyaan, xogtii loo baahan yahay laga helo badaha, khatarta jirta si loo wadaago loona feesgareeyo ama loo yareeyo halisaha waaweyn ee soo wajihi kara baddeenna Soomaaliyeed. Waxaa ka soo baxay miro macno leh oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maritime booliiska, macno weyn ugu fadhiya. Waxaana la isku afgartay in lala yimaado istiraatiijiyad qaran oo ku aadan sidii loo sugi lahaa ammaanka xeebteenna Soomaaliyeed guud ahaan. Taasina waxay ku tiirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya dad go'aanka istiraatiijiga ah, maadaama ay ayada leedahay, in aan ku saacidno baahida haddeertaan jirto iyo halista jirto iyo recommendationska ay sameeyeen saraakiisha kala duwan ee ka socda member stateska, khubarada ka soo qaybgalay ee ka socda international community-ga. Muhiimadda ugu weyn ee aan ka faa'iidnay ka ciidanka laanta ilaalada xeebaha, runtii waxaan isbaranay saraakiil mas'uulka ah ee heer gobol oo macno fara badan ugu fadhisay in xiriirkaas uu noo bilowdo. Waxayna ka socdeen Galmudug, waxayna ka socdeen qaarna waxay ka socdeen Puntland. Waxaa kaleeto ka soo qayb galay saraakiil ka socda Hirshabeelle, saraakiil ka socda Koonfur Galbeed. Waxaana rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in xiriirkan uu yahay xiriir bilow ah, sidaa uu wasiir ku-xigeenku Cabdinaasir uu noo caddeeyey. Waxaa waaye shirkan shirka xigo insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay ka soo bixi doonaan go'aan istaraatiiji ah oo dalka Soomaaliya amnigiisa laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed wax ka bedela. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihin. Qodobada ugu muhiimsan waxay ahaayeen in la analyse gareeyo waxyaabaha ugu muhiimsan, sida dhanka siyaasadda, haddii ay tahay dhanka bii'adda, haddii ay tahay dhanka bulshada, maadaama mar walba oo in wax la hormariyo loo baahan yahay waxaa jiro waxa la yidhahdo isheeg threat analyzing ama in halista jirta markaas la qiimeeyo. Waxyaabaha annaga aan uga doodnay oo focuska aan saarnay wuxuu ahaa dhammaan factorada saameyn kara in istaraatiijiyadda ciidanka maritime police ee heer federaal la dhiso. Waxaana ka fiirinay dhanka politicalka, waxaana ka fiirinay dhanka dhaqaalaha, waxaan kaleeto ka fiirinay dhanka bulshada, maadaama deegaan walbo uu ka duwan yahay deegaanka kale. Hadafka guud si ay uga qayb qaataan istaraatiijiyaddaas, istaraatiijiyad common ay u noqoto. Halista soo wajahaysa Galmudug way ka duwan tahay midda ay wajahayso Koonfur Galbeed, midda ay wajahayso Puntland, midda ay wajahayso Muqdisho. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan marka muhiim ay noogu ahayd in aan yeelanno common approach ama hadaf midaysan oo guud oo ciidanka maritime police unit.
3da maalin ee shaqada adag ahayd inaan soo gabagabayno oo aan markhaati ka ahaado doodaha iyo su'aalaha dhaxalgalka ah ee laiska weydiinayay baahiyaha ka jira xagga ilaalada xeebaha badda, waxyaabaha loo baahan yahay markaasi in la soo gaarsiiyo dowladda dhexe oo ay ka doodayeen maamul goboleedyada oo halkan xaadir ku ah iyo beesha caalamka. Waxaan u danaynaynay ka wasaarad ahaan amni waxay tahay inaan helno ilaalo xeebeed ilaalin kara badda Soomaaliyeed oo dhisideeda iyo fikirkeeda iyo aqoonteeda ay ka soo maxado taliyayaasha iyo mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Markaas waxaa la helayaa waxay tahay qorshe cad oo aan ku heli karno ama ku samayn karno ciidan tayo leh oo ilaaliya kana hortaga khataraha xagga badda ka imaanaya. Taasi waxaa markhaati u ah beesha caalamka inay diyaar u yihiin inay arrintaasi wax nagala qabtaan. Waa ku ammaanaynaa, waana ku mahadnaqaynaa. Intaan hadda halkan fadhiyey waxaa ii muuqday doodo ka imaanaya dhanka internationalka iyo dhanka maamul goboleedyada iyo dhanka wasaaradda amniga heer qaran. Intaas dhan waxay tusinaysaa dhammaanteen inay noo wada caddahay Meeshaan u soconno oo ah inaan ku guulaysanno inaan amniga badda Soomaaliyeed la dhiso ama la sugo. Waxaa halkan laga sheegay in loo baahan yahay in la isku xiro hay-adaha amniga ee ka shaqeeya arrimaha badaha iyo midda heer federaal, isku xir joogto ah, kulamo joogto ah iyo qorshooyin joogto ah intaba, iyadoo hadhow ay ka soo bixi doonto istaraatiijiyad cad ay wada diyaariyaan wasaaradda amniga qaranka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee heer maamul goboleed. Waxaan ammaanayaa dhammaantiin inta kulankan joogtay saddexda cisho oo ay ugu horeyso Mumtaaziye iyo taliyaha walaalaheena ka yimi maamul goboleedyada, oona ognahay shaqooyin badan iyaga u yaala inay waktigooda u hureen inay qayb ka noqdaan workshopkan aadka u muhiimku ah. Sidoo kale beesha caalamka oona ognahay schedulekooda siduu busy u yahay, iyaga oo juhdi badan ku bixiyay inay goobjoog ahaadaan kana qayb qaataan qorshahaas quruxda badan. Waxaan halkan ka arkaa oo shirka nagala socda Jabaan oo iyadana danaynaysa inay aragto, ay maqasho sida fiican ay wax u socdaan, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa aniga ka wasiir ku-xigeen ahaan oo barnaamijkan hormuud ka ah uu nagu hogaaminayo wasiirkeena wasaaradda amniga in la qabto shaqo cad oo laga gungaaro inaan aragno ciidan dhisan oo ay leeyihiin maamul goboleedyadoo dhan. Arrintaasi ma rabo inay noqoto theoretical. Waxaan rajaynayaa beesha caalamka halkan fadhida inay u qaataan as a serious wax naga ah. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay dowladdeenna waxay ku mashquulsan tahay la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed ee argixisada ah oo mar walba ku ah dhibaato shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Amniga beriga sidaan u sugan ayaan waxaan rabnaa amniga baddana in loo sugo. Waxaa ogsoon tihiin khataraha ka imaanaya xagga badda ee ugu horeeyaan Daacish oo adeegsanaysa ama ka faa'iidaysanaysa waddamada dowlad la'aanta ay hadda ay dhibaatadu ka taagan tahay sida Yemen oo kale.
Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdinaasir Siciid Muuse. Barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Baleylahaya.
Waayahay Ibraahim, aada umahadsan tahay. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga dib eegista iyo hirgelinta dastuurka haweenka gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Waryahana Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixin ku aadan arintaasi inoo diyaariyey.
Guddiga madaxa bannaan ee dib oogista iyo hirgelinta dastuurka ayaa maanta haweenka gobolka Banaadir u qabtay kulan looga arisanayay arrimaha dastuurka, cutubyadii dib oogista iyo sixitaanka lagu sameeyey. Kulanka ayaa ugu horeyn haweenka loo sharxay heerarkii kala duwanaa ee dastuurka Soomaaliya uu soo maray iyo kaalinta haweenka kaga aadan ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka, Muumine Sheekh Cumar, oo kulanka furtay ayaa haweenka ku dhiirigelisay inay kaalintooda ka qaataan dib oogista dastuurka lagu sameynayo.
Waxaan soo dhaweynaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama uu dastuurkii uu 15-kiisii cutub uu soo dhammaaday, uu u dhiman yahay la tashi. La tashiga weynaana uusan ahayn, laakiin uu yahay la tashi gaagaaban. Aan rabno haweenka in ay ka qayb qaataan, taladoodana ay ka dhiibtaan, ayagana doodoodana loo dhageysto.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay madaxda guddiyada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka oo taabtay dhammaantood muhiimadda kulanka iyo doorka haweenka ay ka qaadan karaan arrimaha ka jira.
Laakiin waxaan rabaa anigu gabadhayda iyo gabadhay dhashay inaan ogahay berrito haddii ay dadaasho inay gaari karto meeshaan aniga gaaray. Marka waa soo dhowaynaynaa aragtida ah dastuurka in lagu qoro. Haddii la yidhi Dastuurku waa maaragtay heshiis bulshadeed.
Waxaan ka rabnaa guddigii in madaxa bannaanaa iyo kii dib u eegista iyo wasaaraddii oo nala fadhida, waxaan ka rabnaa meeshii ay ka gelin lahayn maanta shir kasta intaan isugu nimaadno inaan ka noqono maaha. Waa inaan ognahay meesha laga gelin karo iyo qodobka aan gelin karno iyo qaabka aan u sii qaynayno. Waxa la isku haysta waxay tahay 30% laguma dhigaayo, taasaa doodoodu ay tahay.
Waxaan u dagaalamaynana ma aha annaga nafteenna, ma aha gabdhaha hadda jooga. Waxaan ka fikiraynaa gabdhaha hadda jaamacadaha ka soo baxay, kuwa ay dhali doonaan, kuwa ay sii dhali doonaan, dariiqa ay mari lahaayeen in loo falo. Waayo dalkan waxaan rabnaa inuu adduunka la tartamo, waxaan rabnaa inuu horumarkii uu ka dib dhacay iyo maarata dibudhici ku dhacay aan kor uga soo kicin.
Gudoomiyaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, Cabdi Xasan Cawaale Qeediid, ayaa sheegay in ay muhiim tahay islamarkaana ay midoobaan haweenka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa horta xooggii gabdhaha in la arko hoggaankoodoo midaysan. Haddii adinku aada qaybsan tihiin oo gabdhuhu ay qaybsan yihiin, waxaa runa ma gaari karaan kaalinta ay leeyihiin. Marka meelaha ay ka jiraan marka daldalooladu, dee marka ugu horreysa horta gabdhuhu waa inay midoobaan, ayagu wax isku oggolaadaan.
Saalex Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay doorka haweenka ka caawin doonaan dhinac kasta kaga aadan arrimaha dastuurka iyo ka qaybgalka siyaasadda.
Carqabado ayaa hor yaalla haweenkii, kuwaasaa loo baahan in laga qaado meesha. Obstacles iyo challenges baa jira, waa in laga qaado meesha. Waxay u baahan yihiin markaa wacyigelin. Qof intuu meel soo istaago odhanaya haweenkii waxa ma ogolin, anigu ma ogin, laakiin si tabaysan oo xeeladaysan baa loo duudsiyaya wuxuu awareness. Marka inaad kordhisaan baa loo baahan yahay. Nin raga oo Soomaaliya oo aan ka dhereegsanayn doorka haweenka iyo sida lagu baxsado ma jiro. Dhammaantayo waanu idinla shaqaynaynaa, idina proactive noqon.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaalka, waxa ay ahaayeen wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo haweenka gobolka Banaadir oo kulan ay kaga hadlayeen qabiirtirka dastuurka ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasna waxaanu aqrinayay wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed, haatana Ibraahim Faransa.
Waa mahadsantahay Leylo. Markan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan barbaarinta iyo mustaqbalka caruurta agoonta ee ku jira xarunta Doctor Kadare ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa shalay kormeer ku tagay xaruntaasi kana warbixiyey in markaasi dareen marka ay ka qaadeen marka halka ay tageen diyaarna u yihiin in ay caawiyaan caruurtaasi agoonta.
Waxqabadkaas ay sameeyeen oo fekerka wanaagsan ah in ummaddan yaryarka oo Soomaaliyeed oo ubaxa in la badbaadiyo, ciddii ku tallaabsatay ama intaa joogta ama ka maqnaatay, ayaguna waa u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa. Salaan kadib, waxaad ogaanaysaan dalku dhib kastaba ha ku jiro, la idinma mooga, waana la in gacan qabanayaa, waa la in barbaarinayaa, waxbaa la idin barayaa, noloshiina laga fekerayaa, adinka iyo kuwo kaleoo in la mid aba, kuwa maanta xarumaha ku xaraysan iyo kuwo kale oo lasoo xarayn doonaba, in inta gacanta laydinku dhego si aad berrito aayaha waddanka aad uga talisaan ugana soo baxdaan ubixi dalka oo soo maray xarumihii asluubta. Maantaytana aad berri beddeshaan ciidanka asluubta ciidamo kale oo Soomaaliyeed. Dalka dadkii wax u qaban lahaa ayaa laydinka rabaa. Ilaahayna hainka dhigo, garabkiinana Allaha galo, dadaala. Waxa la idiin sheegayana barta, ama diiniyan ama maadiyan, dad barta noqda. Dadka gacanta in ku hayo hooyooyinka ana aamina inay habeen iyo maalinba idiin taagan yihiin, siina dadaali doonaan, annagana aan gacan siinayn. Waa laga fekerayaa noloshiina, waa loo dacwoonayaa. Mar dhowna isbeddel kale oo xagga dawladda ka yimaadaad arki doontaan. Iska sabra, iska sabra. Haddii Ilaahay yidhaahdo Annaguna inka seexan mayna habeenii maalin, wakhti badanaan Kadaro ku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay yidhaaha, annagoo hooyooyinkanaga kaashanayno oo agaasimayaashii kaashanayno oo saraakiishii inta ka shaqaynaysay iyo ciidankii kaashanayno, waa inku soo noqnoqonaynaa, waadnan arki doontaan, waana idiin maqannahay. Gabdhuhu waxaan leeyahay ajir khayr qaba Allaha inka siiyo, ajir khayr qaba Allaha inka siiyo. Waxuun isbeddela waa heli doontiin. Qoladii hore intaan soo gaarsiisay annagana wax un baan ku kabaynaa, waana la sii soconaya, tilaabaan horey u qaadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaaha. Codsiga gabdhaha ka yimid, hooyada gobolka ee agaasimayaasha ka yimid, in la helo meelo kale oo intaan ka sii duwan oo kuwo kale lagu xareeyo. Awal baaba loogu talagalay, burburkii baa keenay ninba inuu meel iska joogo. Hase ahaatadeede guddoomiyaha gobolka yaan la kaashan doonaa, waana la helayaa. Waa nin siyaasi ah, waa nin maaragtay waddanka muddo joogay, wax kala og waaye, wuuna suurtagelin doonaa, annagana gacanaan siinayna haddii Ilaahay ilaah ku seexda in la heli doono.
Wuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kormeer ku tagay xarunta Kadare ee degmada Cabdicasiis ee agoonta marka halkaas ay ku xariirsan yihiin. Barnaamijkan ayaanu weli ku guda jirnay. Leila Cadid Cismaanhay.
Waa tahay Ibraahimna, waada umahadsan tahay. Daawadayaashana waxay nagala socdaan barnaamijka Nasaaka iyo Dunida oo halkan kaga uga imaanaya telefishinka qaranka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalla ay ka sameeyeen qeybo kamid a deegaanadaasi, islamarkaana howlgalladaasi lagu dilay horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba waryaheena Maxamed Aamin Yabarow ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray gobolkaasi.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Gololey oo hoos yimaada degmada Balcad iyo gudaha magaalada Balcad. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro, islamarkaana la sii daayay intooda badan marka laga reebo tiro kooban oo uu sheegay in lagu helay caddeemo muujinaya ka mid ahaanshahooda kooxda Al-Shabaab.
Oo maxaan ku idhaahdaa, kadib markii ay ku soo badatay waddooyinka nimanka dhagarqabayaasha ah inay dhigaan miinooyin, inay dhigaan kuwaasoo mar walbaba khiyaanada shacabka Soomaaliyeed ku laaya, awood kale ay leeyihiinna aysan jirin, si looga dhex qabto loogana hortago waxyaabaha hadda ku cusub deegaanka oo ay bilaabeen. Taasna waxaan ku soo qaqabanay dad badan oo qaarkoodna maxaan ku idhaahdaa ay yihiin kuwa taleefanada kula shaqaynayay, qaarna aad iyo aad looga tuhun qabo inay maxaan ku idhahdaa iyagu ahaayeen ragga dhigayay miinooyinkaas. Dadka aan soo qabanay waa dad aad u fara badan, laakiin inta aan maxaan ku idhahdaa tuhunka weyn ka qabno oon hadda hayno waa ilaa iyo dhowr iyo 20 insha Allah. Waxaanu u gudbin doonaa sharcigaanu bandhigaynaa insha Allah.
Dhanka kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa sheegay in howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dileen horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Howlgalkii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka dhacay maxaan ku idhahdaa Jalalaqsi iyo Buulo Burtimeel u dhexayso, waxaana lagu dilay shan nin oo laba ay tahay niman maxaan ku idhahdaa madax ay ku sheegaan, sida Ibraahim Turcaaye oo maxaan ku idhaahdaa ahaa taliyaha jabhadaha u ahaa, iyo Xasan Yare oo ahaa madaxa qaraxyada. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, si fiican iyo si wanaagsan iyo sharaf badan ayaad noola shaqayseen, aadaan maxaan ku idhaahdaa idinkugu bogaadinaynaa middaas. Tan kale, deegaanada ugu muhiimsan hadda howlada aan ka qabanay waxaa ka mid ah Gololey. Gololey waa deegaan aad iyo aad u taariikh weyn, taariikh fac weyn leh. Waa deegaan ay ku abtirsadaan dad taariikh leh. Ma ahan in maxaan ku idhaahdaa shakhsi khawaarij ah oo wuxuu rabo sheega oo diintii ka been sheega oo hooyooyinka xoolaha ka dhaca, iyo nin ajaanib ah oo dalkiisii iyo dadkiisiiba ka soo cararay ee caalamka meelo uga noolaaday waayey, Inuu maxaanku yidhaahdaa Gololey iyo meelo lamid oo taariikh weyn ku leh dalkan in maxaanku yidhaahdaa uu galo oo maxaanku yidhaahdaa ay maxaanku yidhaahdaa dadkii cabsigelin awgiis ay xoolahoodii u siiyaan cabsigelin awgiis.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Balcad.
Bacd salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awalan mahad iska leh. Midda labaad, waxaan u mahad celiyeynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada saaxiibada Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Burundi ee degan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeelle Dhexe, degmada Balcad, iyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiishooda iyo ciidanka maamulka degmada Balcad iyo dhammaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ugu mahad celiyeynaa maalmihii saddexda maalin aheed ee na soo dhaaftay howlgalladii ay ka fuliyeen deegaanka degmada Balcad ku xeendaaban ay cadowga ummadda Soomaaliyeed dadka ku dhibaateeyaan, deegaanadaas oo ay dadka degan na aad ugu riyaaqeen, shacabka degmada Balcadna aad u soo dhoweeyeen howlgalkaas. Waxaa ugu mahad celihaynaa saraakiishii hogaaminaysay oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tareedisho iyo taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, Korneel Xasan Dhicisow.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Weli waxaad kala socotaan warbixintaasi iyo weliba warbixinadii kale ka horeeyay oo barnaamijka Saaka iyo Dunida oo in kaga imaanaya telefishinka qaranka. Daawadayaasha qiimaha naga mudano, haddana kaalimaha sugaanta ayaanu u leexanaynaa. Fanaanada Yurub Geeya iyo heeskeedii Haddaan Jelayaa Jacayl ayaa barnaamijka nugulasta intaaynu ku guda jirno. Haddaan Jilayaa Jacayl iyo fanaanada Yurub Geeyo barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd oo in kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Fanaanada codka macaan Hiba waa Yurub Geeye iyo heeskeeda inta aynu ku dhaafnay. Haatana Ibraahim.
Waa mahadsantahay Leloy. Markan xubinihii mid ka mid ayaanu aadaynaa sportiga oo Champions League ayaa xalay aada loo ciyaarayay. Kolley natiijooyin baa lanoo sheegi doonaa. Ee Xabiib Axmed Cali, soo dhowow.
Aad mahadsantihiin Lelo iyo Ibrahim Faransa. Haddii kooxdii koobka championka difaacanaysa ee Liverpool ee guuldaro kala kulantay Napoli, xalay waxaa iyana la garaacay kooxda ugu guulaha badan koobkan ee Real.
Kadib markii ay u gacan gashay kooxda reer France ee Paris Saint Germain, iyadoo taageerayaasha kooxda Los Blancosna ay durbo bilaabeen inay dalbadaan in la eriyo tababare Zinedine Zidane. Laakiin marka hore aan ka hormariyo garoonka Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis. Weli waxaa ka socda tartanka kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir, waxaana ka qayb gelaya 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir. Waxaa shalay la ciyaaray laba ciyaarood. Groupka E, degmada Warta Nabadda ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay dhigeeda Xamar Jajab, halka groupka Cna Hodan ee 2-0 dartay degmada Boondheere. Galabtan waxaa la ciyaari doonaa laba ciyaarood oo kale. Groupka D, Hilwa ayaa la balansan degmada Shibis, halka groupka Ena Howlwadaag ay wajihi doonto kooxda koobka difaacanaysa ee Waaberi, oo labadii sane ee lasoo gudbay koobkan ku guuleysanaysay. Laakiin sanadkan sida u muuqato koobka aad ayuu u adag yahay, inkastoo wiilasha Waaberi ay doonayaan in markii saddexaad ee koobkan hantiyaan. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, kooxda Inter ayaa xiiseynaysay xidiga xulka Faransa Olivier Giroud. Ninkan ayaa ku jahwareersan shaaciyaareedka tababaraha Chelsea Super Frank Lampard, wuxuuna kusoo bilowday hal ciyaarood oo qura horyaalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League tan markii horyaalkan uu furmay, waxaana booska kala wareegay xidiga da'dyar ee Tammy Abraham. Lampard ayaa dooqiisa uusan ku jirin ciyaaryahan Olivier Giroud. Inter ayaana tababaraheeda Antonio Conte waxaa la sheegay inuu dalbaday xidiga xulka Faransa, kaasoo uu doonayo inuu ka garab ciyaarsiiyo xidiga xulka Belgium Romelu Lukaku. Dhinaca kale, Manchester United maamulkeeda ayaa doonayay inay qandaraasyo cusub usoo bandhigaan dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Paulo Pogba, Mason Greenwood iyo Jesse Lingard. Waxaana tababaraha kooxda Man U Ole Gunnar Solskjaer uu sheegay in kooxdiisu ay doonaysa inay xafidato dhammaan xidigaha ugu muhiimsan kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Waxaana Manchester shalay gelinkii dambe ee qandaraas cusub la gashay daafaceeda xulka Sweden Victor Lindelof, kaas oo kooxda la galay qandaraas dheer oo ku ekaan doona 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024. Taageerayaasha kooxda Real oo lagu sheegay inay yihiin kuwo aan dulqaad badnayn ayaa durba xala dalbaday in la eriyo tababare Zinedine Zidane kadib guuldaradii qaraareed ee kooxda Real ee kala soo laabatay garoonka Paris ee Parc des Princes, iyadoo kooxda tababare Thomas Tuchel oo ay ka maqan yihiin Neymar, Mbappe iyo Julian Draxler ay xalay ciqaabeen ciyaartooydii qamaamuurta ahayd ee kooxda Los Blancos, waxaana Real looga adkaaday 3-0. Waxaa kooxda tababare Zidane xitaa ay awoodi weysay inay sameyso on target ama goolka Paris inay beegsato, marka laga soo tago gool laga diiday xidiga xulka Wales Gareth Bale, kaas oo kubad qurux badneed dhaliyey, laakiin ugu dambeyn la ogaaday markii la baaray VAR in kubadda uu gacanta uga dhacday, islamarkaana ugu dambeyn la baabi'iyey goolkaasi. Tababaraha kooxda Real ayaa taageerayaasha hadda dalbanayaan in shaqada laga eriyo oo kooxda la keeno ninka reer Portugal Jose Mourinho, kaas oo shaqo la-aana tan iyo bishii December ee sanadkii lasoo gudbay, kadib markii isna laga eriyey shaqada kooxda caanka ah ee Manchester United. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa oo qayb ka ahaa koobka UEFA Champions League. Groupka A, kooxda Club Brugge ayaa 0-0 la gashay kooxda reer Turki ee Galatasaray. Real 3 gool iyo 0 waxaa ku dharbaxday kooxda Paris, waxaa laba gool ka dhaliyey xidigeedii hore ee Angel Di Maria, halka goolka afaraadna ay ka heleen daafaca la yidhaahdo Thomas Meunier. Sidoo kale Group B, Tottenham ayaa taaka kala kulantay kooxda reer Greeg ee Olympiacos, inkastoo wiilasha tababaraya Mauricio Pochettino ay ciyaarta ka dhigeen 2-0 kadib markii laba gool ay ka heleen labada ciyaaryahan ee Harry Kane iyo sidoo kale Lucas Moura, laakiin ugu dambeyn kulankan ayaa kusoo dhammaaday 2-2. Bayer ayaa 3 gool iyo 0 ku raaxaysatay kooxda FK Crvena Zvezda, waxaana goolasha kooxda Bayer ka kala heshay ciyaartooyda kale Kingsley Coman, Robert Lewandowski iyo xidiga ciyaarta bedel kusoo galay ee Thomas Muller. Sidoo kale Group C, kooxda Dinamo Zagreb ayaa 4-0 dirtay kooxda Atalanta, halka isla groupkaasina kooxda City ay 3-0 kaga adkaatay kooxda reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk. City goolasha waxay ka heshay Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan iyo sidoo kale Gabriel Jesus. Groupka ugu dambeeyay ee D, Juventus ayaa inkastoo ay laba gool la hormartay oo ay ka heshay labada ciyaaryahan ee Juan Cuadrado iyo Blaise Matuidi, haddana waxaa laba gool ka daba keentay Atletico, waxayna labada gool ka heshay labada ciyaaryahan ee Stefan Savic iyo sidoo kale Hector Herrera. Kulankan weyn.
Ayaana kusoo dhammaaday 2-2. Sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen ayaa 2 gool iyo gool ku dharbaxday kooxda Lokomotiv Moscow. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulmo ka tirsan koobka labaad ee Yurub ugu weyn ee UEFA Europa League. Ciyaaraha uga adagana waxaa ka mid ah PSV Eindhoven iyo kooxda Sporting Lisbon. Celtic ayaa la ciyaari doonta kooxda reer France ee Rennes. Eintracht Frankfurt ayaa la ballansan kooxda reer England ee Arsenal, halka FC Porto ay wajihi doonto kooxda Young Boys. Rangers oo uu hogaamiye xidigii hore ee Liverpool Steven Gerrard ayaa la ciyaari doonta caawa 4 saac habeenimo kooxda reer Dutch ee Feyenoord, halka Manchester United caawa 4 saac habeenimo Old Trafford ee kula ciyaari doonta kooxda yar ee FC Astana. Idinku celiyo Faransa.